Maayo, dhammaantiin waa salaamantiin. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan buugga uu qoray Ambasador Cawil Cali Ducaale, oo nin weyn oo oday waayo araga oo muddo dheer dalka usoo shaqeeyey, inaan maanta kala soo qayb gallo, anigoo kuwii horena kala soo qayb galay, oo maantana caawana ay farxad noo tahay inaan kala soo qayb galo qaybtii labaad ama majaladii labaad. Ma runtii marka xaqiiqada lagu hadlo, dee waa sidii wasiirka maaliyadda u sheegayo. Aniga ambasadorka xalay la soo hadlay oo igu yiri waa habeen dambe. Cawil baa ila soo hadlay. Buuggana iminkaaba igu horeysa. Buuggan maan akriyin, laakiin qaybtii hore akriyo, weliba waxna waan ka qoray. Waa laga yaabaa inaad aragteen oo qoraalkaas social media ku aragteen anoo isbarbar dhigaya bugaag kale oo doodi dhex martay isaga iyo buugga uu qoray, Allah u naxariistee, Jaamac Maxamed Qaalib. Marka labadaba waa akhriyay. Marka wixii iga soo baxay anoo labada buug isbarbar dhigaya ayaan qoraal ka qoray dheer. Marka horta marka aad doonayso inaad taariikhdii Somaliland wax ka ogaato, tii Soomaaliya wax ka ogaato, tii ilaa kuwii u dambeeyey, aada iyo aad iyo aad buu xil isaga saaray qaybtaa hore anigu aan akhriyey Ambasador Cawil. Taariikhuhuna inta dhacdooyinkaa maaha. Dagaal baa dhacay 88-kii baa SNM soo gashay, magaalooyinkii baa la duqeeyey. Intaasoo qura taariikhu maaha. Taariikhu mulaabasaad waxyaaba ka dambeeyey bay leeyihiin oo lala akhriyo. Marka dadka qaar bugaagta waxay ka eegayeen qoraallada dareemadii Somaliland iyo si dadka Somaliland u arkayeen. Dadka qaarnas waxay ka eegayeen sida Soomaaliyada iyo Soomaali weyn oo kale. Marka buugga Cawil aad eegto, aad barbar dhigto matalan buugga uu qoray Cabdillaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, oo isaga taariikh aad iyo aad u badan ka warramaya. Marka qadiyadda Somaliland iyo dhacdooyinka Somaliland iyo xaqiiqooyinkii Somaliland iyo taariikhaha aynu hibanayno reer Somaliland markaynu nahay dhalinyaro iyo dadkii aan soo gaarinba, xaqiiqada waxaa ku fadhiya buugga Cawil. Buugga Cabdillaahi waxaa ku badan anaaniyadda hadda akhridaan, aniga, aniga, aniga iyo taariikh qofku uu isku dhisayo. Laakiin taariikhaha xaqiiqooyinka ah ee matalan Somaliland ka mida markaad soo qaaddo, markii dagaalkii labaad dhammaaday, Ingiriisku gobolka o dhan wuu la wareegay, Talyaanigii iyo xulafadii waa la jebiyey ilaa Xamar. Markaa Ingiriis baa gacanta ku hayay. Ninkii wasiirka arrimaha dibadda ahaa ee Bevin la odhan jiray ee Ingiriisku wuxuu diyaariyey qorshe uu baarlamaanka Ingiriiskana kasoo ansixiyey oo ah in Soomaali la isu keeno. Dood baa ka dhacday. Yaa fashiliyey? Waxaa fashiliyey xisbigii SYL. Qof kastoo dafiraa haddana marka dambe u qiraya, bugaagta iyo taariikhday ku wada qoranta sababaha wax kalaha lagu sheego. Marka waftidii innaga halkeenan ka tegey 48-kii bay tageen. Waxaa Suldaan Cabdillaahi Suldaan Diiriye baa ka mid ahaa, Xaji Cabdiwaraab oo dhalinyaraa baa ka mid ahaa, salaadiintii reer Hargeysa iyo kuwii Somaliland iyo odayaal badan baa ka mid ahaa. Iyagoo ajendahaasay la tageen, laakiin waxba way u socon waayeen. Tii 60-kii markii laysu yimi ee laysu wada yimina, ee aynu inagu 10 sannadood oo Soomaali weyn oo qiiraysnayna, way banjartayoo qoladii Soomaaliya waxay isku dayeen ee Aadan Cadde ay hogaaminayeen inay wafdidii Somaliland dib u noqdaan oo ay midnimada ka noqdaan. Laakiin sida taariikhda oo dhan ku qoran, wafdidii Somaliland baa ku adkaystay inay midnimada aqbalaan. Iyagu markaa reer Soomaaliya waxay qaybsanayeen qolada Puntland iyo qoladii Xamar iyo xilalkay qaybsanayeenoo waxay islahaayeen xilalkana laydinku soo qulqulinaya. Laakiin picture ka weyn iyo qiiradan iyo Soomaali weyntan iyo waxa xisaabta weyn kuma jirto. Oo ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha qaybsateen bay qolada ugu soo dhigatay bay islahaayeenoo iyo xilalkii iyo janankii militariga iyo kii booliiska iyo wasiirkii arrimaha dibadda iyo wasiirkii daakhiliga.
Markay yidhahdeen war waxaa iska daayo midnimo bilaa shuruuda, markaasay albaabka ka furay. Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal khudbadda labada gole wada dhegeysateen, waa ka sida fiican fiican ugu faahfaahinaya taariikhaha. Marka Somaliland dhinaceeda laga soo eego, cid kasta ha qortee, buugga Cawil baa runta ugu dhow. Soo wada akhriya wax oo dhanoo cid kasta la soo akhriya. Laakiin Cawil xilligii dambe siyaasaddu aad u galay iyo udubtii iyo wasiirkii maaliyadda iyo howlihii iyo ciidan badan bay islaayeenoo dabadeedna qaar badan baa dafiraya oo odhanaya war ma ahe, isaga kuwa kalaa ka fiican. Taas horta waa taa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa qoraago, dadka qaar qoraalada way soo minguuriyaan, laakiin Cawil waa qoraa runa. Sababtu wax kale maaha. Horta qoraagu marka hore waa inaad xiisaysaa, waa inaad xusuus badan tahay, waa inaad maskaxdaada ku jirtaa hibo qoraal, waa inaad farshaxana tahay oo si wacan ku qori karaysaa. Intaa waxaa dheer, Cawil wuxuu ku qoraa gacantiisa. Gurigiisaan habeen tagnay anigiyo dhowr nin oo nin suldaaniyo nin kale. Waxaa yaalay 10 buug oo note book ah oo kuwa gacanta lagu qoraa oo min bilow ilaa dhammaad isagoo qoray, gacantuu ula tegey. Marka inan baa u imanayay oo marka u saxsaxayay qoraalada, oo inan baa computer u daabacayay. Laakiin buugga intaa leeg waxaa laga yaabaa xagga ugu horeysa ilaa xagga u dambaysa inuu qalin, waa dadkii qalimaanta iyo qoraalka soo gaadhay oo qolada kombiyuutarada iyo halkaa maaha. Laakiin bal waxaad qiyaastaa bugaag page buug weliba 200 oo xaashidood yahay oo note booga oo dhammaantood la wada qoray oo gacanta lagu qoray. Marka taas waa qoraalnimada dee xaqiiqada ah qofku markuu toos ugu qoro. Waxaan idin sheegayaa oo kale, anagu Cawil waxaanu aad u wada shaqeynay xilligii baarlamaanka, markuu wasiirka maaliyadda ana guddidii dhaqaalahan ka mid ahaa. Baarlamaankana waa isugu imananay, guddidana waa isugu imananay, shirarkaygu aad bay isugu badnaayeen. Casharo badan oo waxaan u malaynaya dee malaa bugaagta dambe ku qoran yihiin baarlamaankana dhex maray, oo waxaa isna guddidayada ka mid ahaa Salama Cali Koore, inkastoo markii dambe naga yar dhoofay. Waxaa markaa Cawil baarlamaanka wasiirro badan baa berigaa baarlamaanka ka warwareegi jiray marka lagu yeedho. Marka Cawil wuxuu ka dhigan jiray baarlamaanka political platform. Malaha stress iyo buuq isugu yeeran jiray, wuxuu jeclaa inaan u yeedhno su'aalaha ka jawaabo, dabadeedna maanta kaftan miidhan uu ka dhigo. Waxyaabaha aan xusuusta waxaa ka mid ah ee weli aan ku qoslo, waxaa markii uu budget speech jeediyey, khudbadiisa dhamaysaan, maalin gaara guddidayadii dhaqaalo markaanu presentationkii iyo reportkaygii baarlamaankeena golo u yeedhay. Weligaa markaa 50 su'aalood, 60 su'aalood weydiinay. Mid baa weydiiyey, waa Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan oo isna qoraal dee aada u xeel dheer ah oo xildhibaanadii baarlamaanka ka tirsanaa, nin aqoon-yahan ah baa wuxuu weydiiyey khudbadda buugga miisaaniyadda pageska ugu horreeya budget speechka ku yaalla typing error baa ku dhacay. Qodobka 55aad ee dastuurka ayaa miisaaniyadda ka hadlaya, qofkii daabacayay ayaa shan ka boodiyey. Markaa qodobka shanaad ee dastuurku siduu dhigaya miisaaniyadda ayaa ku qoran. Cawilo sidii buu akhriyay markuu akhriyayay, dabadeedna qodobka shanaad wuxuu ka hadlayaa diinta. Dastuurka markaad akhrido wuxuu leeyahay wixii aan diinta ku salaysnayn waa null and void, waxba kama jiraan, saasuu dhigaya. Miisaaniyadda qodobkan uu ka hadlaya. Markaa uu qofku dee Cartan baa markaa wuxuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Maxaa qodobka shanaad ee diinta xagu ka soo galay miisaaniyadda ee aada noogu akhriday?" Buuri. Ismaan lahayn dee Cawil iyo saasay isu yaqaaneen iyo Cartane xalkiiba ugama kicine. Wuxuu yidhi dadka shuuciyadahu arrimaha diinta had iyo jeer way ka soo horjeedaan. Cartan iyo waxaa lagu xaman jiray Moscow ka soo baxay oo shuuci baa lagu xaman jiray. Marka laakiin diintu wax walba way ka hadashaa, dhaqaalahana way ka hadashaa. Simply anna marka waxaan filayna inuu yidhahdo typing error weeye, laakiin typing error riwaayad kale uga faa'iidaystay iyo sheeko kale. Marka wax badan baanu runtii ka faa'iidnay. Waxaan anigu xusayaa Khudbad kasta oo baarlamaanka ka akhriyo igu soo dari jiray aniga. Haddaa badiba eega khudbadihii. Marka habeen baan idin yimid oo subax baan idin yimid, xisaabaadka joogo bila laydhaa oo xisaabiyaha guud marka ahaa, tiimkii wasaaradda ka mid ahaa, baa subaxii markaanu soo galnay golaha oo khudbaddii miisaaniyaddii iyo su-aalihii laisu diyaarinaya ayaa bilow ka mida tiimka wasiirka oo xisaabiyaha guuda ayaa igu xalay wasiirku uu kuu tashanayo, waxbuu nabar buu kugu dhufanayaa, iska jir. Markaa iyagoo faqa buu ii sheego, nabarkiina nabar weyn buu noqon, laakiin waxaan idiin sheegayaa weli xitaa shir jaraa'id oo keligayana uu qabtay oo wasaaradda maaliyadda ugu qabtay, welina maalin walba waan jawaabay. Horta sirtii uu maalin walba khudbadda igu soo dari jiray caawa ii sheegaya, horta taa iyada waa weydiinaya. Talabaad anigu ugu jawaab waayo waxa weeyaan, horta marka hore annagu sidaan u soo kornay waan doonayaan dhalinyarada marka social media wax ku qorqortee aada isu muumuujiyana aan u sheego. Sidaan usoo kornay waxay ahayd qofka kaa weyn inaanad la murmin oo weliba waxyaabaha qaar aanad ku odhanin, xitaa hadduu ku maago inaad adigu dul qaadato. Waa dhaqankaas, waa dhaqankii islaamka iyo dhaqankii saxaabada iyo tarbiyaddii rasuulka iyo sidii dadkii waaweynaa waayeelka ahaa ay noo soo koriyeen. Marka talabaadna waxay ahayd dee dhinac macallin buu ka noqonayaa markaa taariikhda eegto. Waxaan markaa isaga iyo Siilaanyo iyo daraggii la midka ahaa ee aan dee siyaasadda la soo bilownay, beriyo dhan baanu dee dhegeysan jirnay uno casharada ka baran jirnay. Markaa horta taasuna dee waa macalinimo. Marka waxaan kaloo idiin sheegayaa, maalin dhaweyto maalmihii baarlamaanka la doortay baa dhalinyaro rag yaryar oo dhowr nin oo baarlamaanka ka mid ah baan maalin aanu shirnay oo aada u cusbaa, fresh ah. Dabeedna anna waxaan islaaba tali sidii dacwadiyo noola talin jiray, iyaguna waxay marba igu idhahdaa siyaasaddu saa uma shaqayso, marba siyaasaddu saa uma shaqayso bay marba igu celceliyeen. Dabeedna waxaan markaan arkay inaanaan isku laynba ka hadlaynin ayaa kuuri soo sida kale khayr maaha oo inoo mar kale. Waxaan markaa u sheegayaa, soo gabagabeynaya, xoogaa iga raali ahaada intii aanu qaadan lahayn. Siciid Sulub iyo Sacad iyo baa kolley dee ka hadlay dowlad ahaan, laakiin waxaan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan hawshii maalmihii dhaweyto oo lagu heshiiyey ee dadka oo dhan ku heshiiyey ee wanaagga iyo ummadda oo dhan soo dhaweysay. Maalintii odayaasha soo saareen go-aanka, 3 maalmood kadib baa madaxweynuhu baarlamaanka u gudbiyey. Had iyo jeerna dee baarlamaanka waa kii aan ahaan jirnay oo shaqada loogu gudbiyey waxay ahayd inuu sharciga waafajiyo oo sharciyadiis waafajiyo. Sharciyadiis waafajiyaana waxay u baahan tahay la taliyayaasha sharciga baarlamaanka oo diyaariya iyo dee baarlamaanka oo codeeya. Intaasay u baahan tahay. Uma baahna dee la yidhaahdo marra civil society-ga lala shiraya, marna waxaa lala shirayaa haweenka, marna waxaa lala shirayaa qurba joog, marna waxaa lala shirayaa ururada. Markaa baarlamaanka waxaan leeyahay, waqtiyo hore ay naga lumay, waqti kale ay naga luminina. Waddankii dee wax walba ila meeraysadiyo meel walba geli, idinka laftigiina waxaan waxbaa la meeralaysanine lagu wada heshiiyey. Maalin iswaafajiya ama 2 maalmood deedna baarlamaanka ka ansixiya. Shaqadaasu haynaga soo xidho. Waxaan kaloo idin sheegayaa waddanka dee dad badan oo dhalinyaro ah iyo ummad dhan baa mustaqbal ka sugaysa. Khilaaf baa nafti Ilaahay isugu keenay. Waxaa loo baahan yahay khilaafaadka lasoo yareeyo, hore loo socdo, la midoobo, arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha horumarka iyo arrimaha mustaqbalka iyo arrimaha doorashooyinka iyo hiigsi laga fikiro. Marka waxyaabahaasoo dhami tallaabada imika muufkaa la qaaday ee laga midoobay ayay u baahan tahay in baarlamaanka iyo golayaashuna ka wada qayb qaataan. Aada iyo aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan.
Badda Cas 24 TV. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badda Cas 24 TV waa wehelka waxa aad tabayso.